Wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa tegey deegaanada Ceel Helay, Xayaabley, Waayadini iyo Damasha oo waayadan uu ka taagnaa muran dhuleed, waxaana wafdigu ay soo xidhxidheen qaar ka mida dadka deegaankaasi ee u dhexeeyey muranka dhuleed. Wafdiga oo ay hogaaminayaan badhasaabka gobolka Maroodijeex, badhasaabka Gabiley iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo kaashanaya ciidanka booliska ayaa intii ay ku guda jireen howlgallada ay ka fulinayaan deegaanadaasi waxa ay baabi'iyeen seerayaal loo ootay. Wafdiga ayaa intii ay ku guda jireen socdaalkooda waxa ay deegaanadaasi kula kulmeen qaar ka mida odayaasha ardaayada ku muransan dhulkaasi, waxaana ugu dambayntii wafdigu go'aamo ay soo saareen ay ku go'aamiyeen in dhulkaasi lagu muransan yahay uu noqdo dhul daaqsimeed. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo badhasaabadii kale ee goobtaasi ku sugnaa.
Deegaankan dooxan magacyada badan leh ee ka soo bilaabma Biji ee halkaa badda ka gala, muddo bil iyo dheeraada waxaa ka socday olole dhirta lagu shidayo oo dhulka lagu boobayo oo deegaankii lagu baabi'iyey oo runtii nabadgelyo darro keenay oo layskaga hor yimi. Oo waxaan ognahay in layskaga hor yimi. Waxaan ognahay kuwii deegaanka ahaa iyo kuwo meelo fogfog ka yimi in kaamam laga samaystay, waayeel u fadhiyo kaamamka, dhirta la gubayo, dhulka la boobayo, dhibaato badan deegaanka loo geystay. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo dadkii dooxa ka cabayey iyo dadkii dhulka degganaana dhibaato xoogle loo geystay. Deegaankani waa xoolo daaqeen, dhir la gubana lagama oggola, geed la gooyena lagama oggola, cid beeraysana lagama oggola. Dowladdaa ka mas-uula. Go'aamo iyo ganaaxyo iyo xadhig iyo wax nin dambe oo isku daya uu kaga caagana waanu ka soo saarayn. Waxaa og tihiin in beero hore laga sameeyey dooxa oo qaar sannada samaysnaayeen oo qaar cusuba hadda sarcii lagu rido mishiinadii saaran yihiinoo hadda soo biqlay ay jiraan oo qaar baxay oo la guraya ay ku jiraan. Waxaanu idiin sheegaynaa intaba waanu baabiinay. Beelihiinna halkan fadhiya iyo kuwa idinka maqane warbaahinta ka maqli doona, reerka dooxaa deegaamayn, beerayn, dhirgubis, dhirgoyn aan dowladdu ogeyn ka bilaaba 100 milyan oo ganaaxa la saaraya. 100 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaaxa baa la saaraya. Odayaashiina halka fadhfadhiyaana loo soo xidhaya. Inanka yara kaynta ku jira haddii la qabtana waa la xidhayaa, hadduu dhuuntana idinkaa laydinsoo xidhaya.
Horta dhammaantiin waxaad tihiin dad walaalaha oo one family ah, dad kale fog ma tihiin. Ku galbeed degan, ku bari degan iyo kuwa halkan deganba dad hal family aa tihiin, dad iscolaadin kara ma tihiin. Laakiin aad iska eegtaan waxa dhib idiin keenaya unbaa muhiima. Tixdaa bacaadka ee xaalufinta xoolaha ku roon ee se u eg tahay waxba inay ka baxayn aan u maleeya anugu in la wada gubo oo la xaalufiyo oo in beer ka dhigto oo waa wax aada u daran runtii.
Waxaanu leenahay maanta waa amar, ma aha mahad celin iyo baryo. Waynu tegi doonnaa dhulka laga soo bilaabi doono beeraha. Waxaa arki doontaan sidii guddoomiyayaasha kaleba sheegeen indhihiina ooshana inaanu tusno kuwii sanawaadka jiray oo cagaftii gelayso oo marinayso. Cid allaala ciddii deegaanka meel kastoo la baabiinayo joogtana ee ka hor timaadana gacan baa lagu qabanay. Waxaa jira dad aanu xidhxidhnay. Dadkaasi waxaanu ku xidhxidhnay waa qofkii fal gacanta kula jira, fal dembiyeed. Qof dee suuq iska maraya maanu qaban. Cid dambe oo looga dul qaadanayo rabash iyo dhibaatana ma dhici doonto.
Go'aankaasi ay soo saartay dowladdu waa go'aananu aad iyo aad ugu farxnay, diyaarna u nahay, aanu ka shaqaynaynana muddo fara badan. Guddoomiye, haddii dowladda dulqaadka ka dhammaaday, annaga u naga dhammaado dowlad la'aan baanu tirsananay. Aad baad ku mahadnaqanaa haddii maanta arrintaasi gacan biraad ku qabataan, gacan baan idinku siinaynaa. Odayga la waayo inankiisana annagaa idin soo qabanana.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka guddida nabadgelyada ee halkan loogu timid, mas-uuliyiinta gobollada ay ka gaadheen Waan soo dhoweynaynaa 100%, haddii aan nahay cuqaashii gobolkan amba degmadan in badan nabadgelyadeeda ku daalay ee Raadguray, haddii aan nahay cuqaashii beesha Ciise ee Somaliland, waan soo dhoweynaynaa 100%. Nin walba dhan buu raadka ka gurayay nabadgelyada oo uu ku dadaalayay. Haddii dawladdu ay cuqaasha ahaan dhaliil ay u soo jeedinaysay, annaguna dawladdaannu dhaliilanayna in badan. Maanta se alxamdulilah waa maalintii koowaad ee go'aan adag oon ku faraxsannahay lanoo keenay weeyaan.
Waan ku qanacsannahay gollay go'aanka meesha ka soo baxay, waana go'aamadii loo baahnaa. Dawladdu waxaan leenahay iyadaa horeba uga gaabisay. Dhulkeennu waa dhul daaqsimeed, waxaan ku noolanaa waa xoolaheenna. Aad iyo aad baan go'aanka anagu garab taagannahay hadda aan nahay jiif caaqilka beesha Maxamed Case halkan joogta. 100% waan ku garab taagannahay, kii yimaadana annagaa xidhanoo tallaabo ka qaadayna.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.